Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal barnaamijka tijaabada badqabka gawaadhida dadweynaha. Qandaraaskani oo ay u tartamayeen 28 shirkadood oo ka kala socday gobolada Somaliland ayaa waxaa lagu daahfuray xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed, maareeyaha hay-adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Madashani oo ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay dhammaantoodba tilmaameen ahmiyadda uu barnaamijkani u leeyahay dadweynaha, waxayna ka dhawaajiyeen.
Degmada Boorama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood. Maroodijeex 11 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil toddoba shirkadood, Togdheer shan shirkadood, Sool laba shirkadood, Awdal laba shirkadood, Sanaag hal shirkadood. Dhammaan 28-kaa shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daah furan oo transparency ah ay guddida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Soo dhaweynaa mar labaad shirkadaha qandaraaslayaasha, kuwa gobolka iyo kuwa gobollada kale ka yimid ee Somaliland. Maanta halkan ku dhan tahay, waana halkii laga aasaaso. Kuwa halkaa maanta bidhka ku guulaystaa, wuxuun baynu doonaynaa waxay halkaa kala tegaan inay noqoto wax Somaliland dhisa, hadduu Ilaah idhaahdo.
Arrintan ku saabsan transportationka ama gaadiidka ee qandaraaslayaasha bidhka maanta halka loogu furayo sharaf bay noo tahay. Markaa waanu soo dhoweynaynaa, gobolka iyo magaaladana tacmiir bay u tahay.
Mashruucan waa badbaado, maaha macaash. Qandaraaslayaashu iyo ma ganacsatadu iyagu de xagga macaashka ka eegayaan, laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawshana geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaan aad iyo aad ugu qanacsanahay kuna faraxsanahay qaabka fiican ee nimanka dhallinyarada ah ee guddida qandaraasada u soo bandhigeen, waana ku qanacsanay wax kasta ku yimaada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed, waxaana uu tilmaamay.
Waxaynu maanta u joognaa si waafaqsan in gaadiidka Somaliland la mariyo waxa loo yaqaano inspection amba baadhis lagu ogaanayo tayadooda, si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Iyagana siday gaadiidka u baadhayaan baa loo eegi doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, kollay wada guulaysan mayna, inta guulaysatay inaad u hanaysaan. Annaguna waa naga niyad samaanu, qofna ma wadanno, qofku Ilaahay siiyo ayuun baan kula shaqayn doonaa.
Qandaraaskani ayaa waxaa ku guulaysan doona toddoba shirkad, islamarkaasina la shaacin doono 6da bisha afraad.